Fano oo magaalada Dhese qeybo ka mid a iyagu ka dagaalamaya, si darandooriyana u ridaya hubka waaweyn ee loo yaqaano madaafiicda goobta. Daawasho wanaagsan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka qeybtan waxaan kaga hadli doonaa ama aynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda magaalada Dhese ee xarunta gobolka Wallo ee deegaanka Axmaarada, halkaasi oo xoogaga TPLF ay iyagu maanta sheegeen in ay si buuxda ula wareegeen ama ay gacanta ugu dhigeen. Ha yeeshee dowladda Itoobiya oo dhinaceeda hadashayna waxa ay sheegtay inaan af iyo hadal lagu qabsanin magaalooyinka waaweyn ee Itoobiyaanka, balse ay tahay in ay TPLF isa soo adkayso, waa sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale xogaha ka madax bannaan labada dhinacba ee aan ka helayno deegaankaasi Dhese ama magaalada Dhese waxa ay sheegayaan in xoogaga Fano ee deegaanka Axmaaradu ay weli ka dagaalamayaan qeybo ka mida magaalada, inkasta oo xaafadaha intooda badan lagu arkayo ciidamada TPLF oo iyagu markaasi ku sugan ama dhex laafyoonaya, balse waxaa jira deegaano markaas aan idhaahdee xaafado ay ka dagaalamayaan xoogaga Fano ama dhalinyarada Fano ee deegaanka Axmaaradu, kuwaasi oo hubka waaweyn ee waxgumaada la arkaya iyaga oo ridaya ama ka ridaya halkaasi. Muuqaal ayaana idinka haynaa oo aan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa xilligii ay saaka TPLF-tu soo galaysay magaalada Dhese iyo sida uu xaalku ahaa, iyadana muuqaal baanu idinka haynaa. Sidoo kale ciidamada cirka ee dowladda Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa in dagaalka ka socda magaalada Dhese ay maanta ka qayb qaadanayaan oo iyadana ay duqeymo xoogan u geysanayaan xoogaga TPLF ee qeybo ka mida magaaladaasi iyagu ku habsaday. Waxaa ila jooga saaxiibka Guulad Yare ama Guulad Alifle. Guulad, soo dhow.
Aad baad umahadsan tahay, Nuur.
Waay, bal ka waran Dhese, maxaa u dambeeyey? Horey baynu dhowr jeer uga hadalnay in la iscunayo, TPLF-tuna meesha ay soo gashay, xaggee la kala maraya?
Mar kale aad baad umahadsan tahay, daawadayaasheenana waan salaamayaa. Maanta ganinkii hore waxaynu tabinay in magaalada Dhase ay xoogaga TPLF-tu dhowr jaha kasoo galeen, isla markaasina si rasmiya ay u shaaciyeen inay magaalada gebi ahaanba kantarolayaan oo ay la wareegeen, isla markaasina ciidamada Ethiopia ay isaga carareen. Maanta gelinkii dambe waxaa isbedelay, waxaa soo rogaal celiyey ciidamada deegaanka Amxaarada oo aad moodo inay dhaarsan yihiin ee loo yaqaano Faanooda, kuwaasi oo dib ugu soo laabtay magaalada xaafadaheeda qaybo ka mid a.
Maxaa la moodaa tiri?
Inay dhaarsan yihiin, dib bay usoo rogaal celiyeen. Marka nimankaas Faanoodu iyagoo isa soo dhiirigeliyey yay dib ugu soo laabteen xaafadaha magaalada qaybo ka mid a. Waxaa la sheegayaa inay qoryaha waaweyn iyo hubka culus, baabuurta lagu rakibi jiray, dhashiikayaashii iyo wixii la halmaana ay dabaqyada saarteen una dagaalamayaan sidii Yaman iyo Syria iyo Xuutiyiintii maalihii laga dagaalami jiray, sida adag looga dagaalami jiray. Cumuuman meeshaasay kusoo laabteen, xaafadihi kusoo laabteen, dabaqyaday fuuleen. Weliba xaafadaha magaalada gudaheeda ee townka hoose ee suuqa ugu weyn magaalada Dhese uu ku yaalo yay saldhig ka dhigteen ciidamada Faanoodu. Halkaasayna saaran yihiin.
Kolka hore maxay uga baxayeen magaalada?
Waxay uga baxayeen ciidamadii Etoobiya ee federaalka oo sii yaacaya unbay sii raaceen. Adoo iska socda haddii balaayo kugu soo boodo ama ruux aad la socotay uu iska boodo, hubanti marka hore waad boodi, marka dambe waad xubsato. Marka dabcan way soo rogaal celiyeen, dagaal toosaana hadda ka socda Dhese. Dabaqyadii iyo meelihii muhiimka ahaa ee magaalada bartinkeeda ahaydna way saaran yihiin. Magaalada gudaheeda madaafiic culculus oo laga ridayo yaa warbaahinta lala wadaagayay oo ay soo dhigaysay. Faanoodu marka waxay wacad ku martay in ay Dhesaya difaaci doonto oo aysan ka bixi doonin ilaa iyo xabadda ugu dambeysa ay ka dhimanayaan. Marka waxaa moodaa dhaqan markii hore Etoobiya kasoo jiray ama dagaalku intii soo socdayba aynu soo aragnay magaalooyin badan oo labadan dhinac ay soo kala qabsadeen, yaad moodaa inuu meesha kasii baxayo. Oo awal hore waxaynu ku naqaanay dagaaladan ka socda waqooyiga, labada dhinac ee dagaalamaya, TPLF iyo dowladda dhexe iyo xulafadeedu, markii ay magaalooyinka hareerahooda ku kala adkaadaan la kala food qaada ee qolo ooda loo jabiyo, Qoladaasi hadday magaalada xaggeeda xigtay way sii banaysaa, qolada magaalada hareeraheeda soo qabsatay ee kusoo adkaatay yaana gudaha soo gasha. Taa waxaa moodaa inay meesha ka baxday. Dabcan dadka falanqeeya siyaasadda Ethiopia, arrimaha Ethiopia aada ugu dhunduleelana, waxay leeyihiin dhaqankan waa dhaqan Ethiopiaanku uu wada leeyahay oo magaalooyinka gudaheeda xitaa haddii xukuumad meesha laga saarayo oo dowlad meesha laga saarayo kuma dagaalamaan. Marka tii waxaad moodaa meesha inay ka baxday oo hadda dabaqyadii laysu saartay qoryihii waaweynaa oo la rabo in magaalada dhexdeeda lagu dagaalamo. Sida hadda muuqaalada ugu dambeeya kasoo baxaya Dhase ay muujinayaan, wayba caddahayba in ay go'aansadeen In magaalada lagu dhex dagaalamo oo horay sidii looga yaqaana ay uga bixi jireen aysan uga baxaynin.
Magaalada lagu dhex dagaalamayo.
Marka
Aad ba mahadsanta, Guledow. Dhinaca kale waxaa la leeyahay dowladda Ethiopia duqeymo dhinaca cirka ah ayay bilowday oo ay la beegsanayso ciidamadan Tigreega dhise ku sugan. Maxaa xoge oon ka haynaa iyada arrintaasi?
Way jiraan saacadihii ugu dambeeyey duqeymo ay geysanayeen diyaaradaha droneka ee dalkaas Ethiopia meel ka soo qaatayba dalal kala duwan baa la sheegaa inay kasoo helay. Duqeymay geysanayeen diyaaradahaasu toos ah oo magaalada hareeraheeda iyo sidoo kale magaalada gudaheedaba ay la bartilmaameysadeen. Waxaa la leeyahay oo duqeymahani ay aada ugu dhacayaan buuraha ku hareereysan magaalada, dhankan wadada u baxda deegaanka Canfarta, buuro muhiima kaga hareereysan oo difaacyo adaga. Marka buurahaasi aada duqeymuhu uga socdaan meel 5 kilomitir u jirta magaalada Dhase ee duqeynta ugu xooganna ay ka socotaa oo ay ciidamada cirka ee dalka Ethiopia isticmaalaya diyaaradahaas casriga ee droneka.
Yaa ku sugan halkan?
TPLF baa dabcan magaalada ku hareereysa. Ciidankii Ethiopia ee militariga ahaa wuxuu u baxay dhanka Kombolcha. Ciidamadii Faano ee maleeshiyaadka Amxaarada ahaa Dabcan dee waddo kale u baxaan baana garanaynin.
Maxay ka dooneen Kombolcha?
Haddii meeshii laga qabsaday may dhex fafadhin lahaayeen. Waxay noqotay inay dhinacun uga gurtaan haddii meeshii laga saaray. Marka Kombolcha baa ugu dhow oo ciidamadoodii kale iyagana lagula dagaalamaya. Iyada laftirkeeda dagaal la'aan maaha oo meeshaas iyada laftirkeeda mashaqaa ka taagan oo waa lagu kaabigaa lagu hayaa, laakiin way un xoojiyeen bal in calal aqal ay meel un adkaystaan. Si kastaba markii ay ciidamadaas militarigu dhanka Kombolcha u baxeen, Faanoodiina ay kusoo hadhay magaaladii intii kale waxay suuran yihiin TPLF.
Away ciidamadii Liyu Xaylkii hore ee Axmaarada?
Armu raacay militariga.
Liyu raacay.
Niyo xaylka hadda waxaaba ka badan oo ka saameyn badan dadkan xuurtaysan ee amxaaranimadu madax martay ee fahanka badnaa ee dadka kharibay.
Shacabka.
Ee shacabka ahaa ee aada u qiireysnaa yaa hadda oo
Maada dadkaas waan ognahay oo waa kuwa iyagu mindiya iyo baangadaha watee. Faanona waan garanoo waa dhalinyaradii qeyro oo la midka ahayd. Ciidan waxaa jira Liyu Hayl la yidhahdo, Liyu booliskii Axmaarada ah. Xaguu ku dambeeyay ciidankaas?
Ciidankaas sheegiisa wax sheegay maan arag. Xitaa kuwii shalay ka wada hadlayay ee ra-iisul wasaarihii madaxweynayaashii Bahardaar ku kulmayey, rag ninka amniga u qaabilsan, la taliyaha amniga ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ka cabanayay waxyaabaha fashilka keenay, wuxuu yidhi Faano yaa meel laga mara la laayahay, furintii dagaala la isugu yimaatay iyadaa la wareegaysa hogaankii. Ciidamadii si xeeladaysan la rabo inay u gurmad ugu sameeyaan kuwo kale oo meel kale ku xayiran ama meel kale lagu hareeriyey, si xeeladaysan ama meelo kale raba inay soo maraan ee u baxaya, waxay dhihi way cararayaan oo meeshaasi ku hor istaagi. Dhowr maalmood markay hortaagnaayeen ciidamo gurmad loogu diray meel dagaal ku mashaqeeya kuwo kale oo militariga Ethiopia, dhowr maalmood markay meel ku hayeen ay lahaayeen kuwan militariguna war gurmad baan nahay oo niman baan u soconnaa meeshaa lagu dagaalamayo, iyaguna ay lahaayeen waad cararaysaan, waad ka baxaysaan deegaanka ee bartiina ku jooga. Dhowr maalmood kadib bay sii daayeen ciidamadii gurmadka ah meeshii ay Iyagaaba caqabad gooni ah.
Marka iyagaaba caqabad ka
Marka nimankan Faanooda ee qiiraysan waxay lumiyeen xitaa hogaankii iyo kala dambeyntii meeshan dagaalkan lagu hogaamin lahaa. Marka si kastaba ha ahaato, Faanoodaasaa isugu soo hadhay, dagaal baana magaalada gudaheeda ka socda.
Dhisaya gacanta ku hayaa la odhan karaa markaa?
90% TPLF ku haysa, sida warbaahinta caalamigu ay tabinayso, sawirada ay soo bandhigeen laga arki karo, madaxdooda hadashana ay sheeganayaan. Marka intaasoo dhan la isu gegeeyo.
Okay, Tigraygu war bay soo saareen, ay kusoo qoreen bog ay ku leeyihiin Facebook, Tigray Communication Affairs la yidhahdo. Boggaasi warbixinta ay kusoo qoreen haddii aad isha marisay, maxay ku sheegeen?
Dabcan Waxay fariintaasi ku dirayeen, horta waxay ku sheegayeen inay magaalo arrin taariikhi ay maanta sameeyeen, magaaladaasna ay gacanta ku dhigeen, goolkii iyo ujeedadii ay lahaayeenna ay gaadheen, si weyn bayna ugu dabaaldegeen. Dhanka kalena waxay baaq u dirayeen dadka Amxaarada iyo dadka qowmiyadaha kale ee ku sugan magaalada. Waxay lahaayeen dadka Tigreegu idinkuma soo duulin, cadowna idinkuma aha. Nidaamka macaangaga ee Abiy Axmed baa meesha laga saarayay, isagana waa ku guuleysan inaan ka saaro. Guryihiina ku ekaada tan iyo inta aan amniga iyo magaalada la xasilinayo. Fariimo noocaasay dirayeen, waxayna u badnayd uun dabaaldega inay ujeedadii ay dagaalkan ka lahaayeen ay Dhase kusoo qaadeen in ay gaadheen bay ku xaqiijinayeen. Dowladduna dhankeeda way hadashay, dhowr jeer ba weliba iska soo daba hadashay, laakiin kii ugu dambeeyey wuxuu yidhi magaalo Etoobiya ku taalla af laguma qabsado. Magaalo Etoobiya ku taalla af laguma qabsado.
Marka meesha ma af baa yaalla mise xabad baa taal?
Dabcan ciidamadiisa waaba ka carareen oo meesha ma joogaan, laakiin afka uu sheegayay haddii uu noqon yahay waxaan hubkan darandooriga u dhacay ee madaafiicdan magaalada gudaheeda ka dhacay, isagaa inoo sheegaya afhayeenka Ethiopia. Bal waxaan jeclahay muuqaalka jawiga magaalada xilligan hadda lagu dagaalamayo iyo madaafiicda lasoo adeegsanayo inaynu dadweynaha
Waay, aad baad mahadsan tahay, Guuleed Yare. Daawadayaal, bal waan idinla wadaago clip yar oo ku saabsan xilligii saaka TPLF tu ay soo gashay magaalada Dese iyo jawiga sida uu ahaa. Waxaan iyadana idinla wadaagi doonaa clip kale oo ku saabsan dagaalka ka socda gudaha magaalada iyo xoogaga Fano oo iyagana qaybo ka mid a magaalada ka ridaya hubka waaweyn ee madaafiicda goobta loo yaqaano. Balse clipkan hore ee xilligii saaka ay TPLF tu soo galaysay magaalada, daawasho wanaagsan.
ኣበይ ይመስለኩም? ንደሴ። እዋ ገና ገና በቃ ኣብዚ ገዛውቲ ብዙሕ የረአየኩምን። ካብቲ ምሽሓር እዩ ዝመዓር ዝረአ ኣሎ። ገና ነዊሕ እዩ። ቢያንስ ሰኒሱ ናይ 10 ኪሎ ሜትር ንውሓት ዘለዎ ሰልፊ እዚ። ሙሉእ መዓልቱ ውዒልና ሓዲርና ለይትን ቀትርን።
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Waan qiyaasayaa inaad daawateen bal clipkaasi TPLF oo maaragtay meesha xanaxanada haysa. Waayahay, waa ka gudbaynaa. Marka aan fiirino clipkan dambe, dadka waan la wadaagi doonaa. Faanoodani iyagu asal ahaan dhalinyar ay ahaayeen, xooggii dhalinyarada ee Axmaarada ay ahaayeen. Hubka intan la eg iyagu xagee ka heleen baa la is odhan karaa? Maxa waxay ka furteen militariga mise meelo kaloo kasoo galay? Hadda clipka soo socda madaafiicda goobta la arkaya iyagoo riday.
Nuur, mar kale aad baad umahadsan tahay. Hubkani waa kii ay isticmaalayeen ciidamada dowladda dhexe ee Ethiopia ee militariga ee loogu talagalay inay deegaamadan ka dagaalamaan. Waxaynu horey usoo tabinay dhowr jeer oo hore inay isku dhaceen ciidamada Faanooda ee Amxaarada xagjirka iyo militariga, meelo badan xitaa ay ku dagaalameen. Waxaynu soo tabinay hore inay hub kala wareegeen ciidamada dowladda dhexe. Waxaynu soo tabinay meelo ay ku hortaagan yihiin militariga oo raba inay meel ka baxaan ama meel kale aadaan, siday dooniba ha ku dhacdee. Marka way soo taxnayd oo mudday soo jirtay in labadan dhinac aysan isku fiicnayn oo cilaaqadkooda uusan fiicnayn, dagaalkana aysan dhinacba iskaga jirin. Waxaa kaloo xusid mudan in Faanoodu ay daba fadhiisanaysay militariga oo ay lahaayeen haddaad ka soo noqotaan Tigreega annagaa idin tooganayna. Marka xidhiirkoodaas saas u xumaa, waxaana muddooyinkii ugu dambeysayba ay sameynayeen inay hubka culus ay kala wareegaan ciidamada militariga. Hubkan hadda maanta ka dhexdhacaya Dhase ee ay ku dhex dagaalamayaan Faanoodu waa hubkii ciidamada militariga ee dalka Ethiopia, waxayna yidhaahdeen inta aad Tigrey u geyn lahaydeen annaga ku dagaalamayna.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay Guuleed. Haatanna daawadayaal, gabagaba ayaynu joognaa, bal aan idinla wadaaga clipkaasi xogaga Fano oo magaalada Dhase qaybo ka mid a iyagu ka dagaalamaya, si darandooriyana u ridaya hubka waaweyn ee loo yaqaano madaafiicda goobta. Daawasho wanaagsan. Waayahay, clipkaas ayaa ugu dambeeyey guud ahaanba barnaamijkeena Dhabka Hadal ee maanta oo aan kaga hadlaynay xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Dhase ee xarunta gobolka Walla. Wixii war ee kasoo kordhana dib ayaan idinkala wadaagi doonaa. Intaan mar kale kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.